Online ay yaalaan, brother. Baro xaaska u kari, mush u kari, ilmahaaga u karso. Do you know, on the other hand, ajra kuu socda, you know? Ka waran ixtisaab ajra u socdoba, iska dhaaf thank you xaaskaaga inay ku dhahday, ilmahaaga, "Oh aabo, wallahi cunno macaan oo kale" ku dhahaan, waxaa kaaga sii daran ajra kuu socdo. Ka waran? Laakiin marka riwaayaddaas iska dhaafo, macnaha hadda waa la isku dhex yaacayaa. Canugii waxba lama soo taagayaa, gabadhiyaa maaragtay xanuun wajacayso, waxay bilaabaysaa in la isku dhaco, hala kala tago. That's the problem. Aniga ma ku hey leedahay, muxuu ahay, jaarid ma ku ay leedahay? War ma jaaridan ku ay leedahay aniga? Bax maqaayad aad, wax keen kale, badda gal. Markuu laba maalin maqaayad, walaa qarashka waa badan yahu leeyahay, maxaa maqaayada ka doonaynaa, wax noo karis, maxaan ku keensanay meesha? Jaari doona leedahay, marka orday doona jaarid miyi qartub madaxaaba la isla galo, hala kala jiido. Laakiin noloshu mutawaasin iyo nolol macaanay noqonaysaa marka laisla qabanayo. Wax 50-50 aana ma jiraan. Waxaan ka hadlaynaa noloshaba, macnaha laba qofood inay wax isla qabtaan. It's healthy, waa wax wanaagsan oo qurux badan. Oh yeah. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, aan kaa xaraabaystay, kaa soo qabso. Ma shaqa ku jirtaa? Haddaa shaqa ku jirta iska dhaaf, insha Allah. Ah, haddii iska celi karto, qof iska celi karaa rabaa mugtaada. Haddey wax hurgufaysa, hurgufaa weyn waaye. Hoos caddey, caddey waase joogtaa. Waa taas wax soo qoraysa, shaqaan ku jiraa ay ujeedido, waa iska fahma aniga. Ah, waaba ka hadalnaba hadda intaanan sadaqada aruurin ka horaan ka hadlay. Haddana qof baa igu soo celiyey, ma ogiye, mar inaan kusoo noqdo runtii issuegaas, of course, yeah. Ah, dulmigaan ka hadlaya, dulmiga, you know why aabbaha iyo hooyada ama zawjka iyo zawjada isku dulmiyaan? Markay isku imaanayaanba waa la faraxsan yahay, ya waa la ismarxabeynayaa, aadaa maaragtay farxad loo muujinayaa. Waayo haddii la isfahmi waayo, farxaddaasoo kale lagu kala tegi waayo. Weli meel lagu kala tegaayo oo xaflad yaroo nice lagu tuuranaayo oo laisku macsalaameynaayo oo laisku cafinayo ma aragteen? Ah, I don't care waxa isbedelaa aniga. Laakiin why not? Hala bilaabo hadda, hala arko in xaflad yar la isugu tuuro, la yidhaahdo, "Oh, odaygii baan caawa iscafinaynaa oo kala soconaynay, kala tagnay, dee maaragtay waxaan dhiganaynaa xaflad yaroo goodbye." Isagana Ilaahi subxaana watacaala bedel khayr laha siiyo, anna Ilaahi subxana watacaala bedel khayr laha isiiyo. Ah, I don't think so. Taas dadkaa loo dhigayay si saxda mehen. Ah, ilmaha waa iska dhalaan abaayo, ilmaha xisaab laan baa loo dhalaa. Haddaa rabtid inaad ogaatid ilmaha waxa loo dhalo, Muqdisho aad joogtaaye, xaafadaha Muqdisho dhex mar, wadooyinka fiiri, wadooyinka dhan dhiiqada iyo ciidda ilma ayaa dhex yaallo. Do you think marka ilmahaas in mustaqbal laga leeyahay? Waa maya. Diif weyn markaas hadduu soo baxo diifka Oo afka u galaa. Kaasaa maalin walba waxay taagan tahay farmashiyay taagan tahay, antibiotic iyo waxay raadinaysaa iyo qalajiin baa lay dhahaan iyo waxay raadinayaan iyo wax la yidhaahdo wax bacteria dilo, sababto bacteria ka dhargan mogta. Canuga xafaayadii intuu dhowr jeer ku xaaray, haddana ku kaadiyey, bay intay laalaado geesaha ka socotaa. Muxuu dhaamaa fatherka? Hooyada muxuu dhaamaa? Muxuu dhaamaa malaha. Waa same labadooda mogdooda. Aabbaha hooyadaas muxuu dhaamaa aan ilmihiisa ka warqabin inay xaaladaas ku sugan yihiin? Sidii xoolihi irid inta laga furo aa la soo daynaa, kaasi taleefon qabsanay iyada ama internetkay ku jirtaa, TikTokgaana ku jirtaa. Asagana dee waxa waaye waa wuxuu leeyahay waxaan raadiyey noloshoodii aan raadiyo ku leeyahay mugti, struggle aan galo, noloshii aan raadiyo ku leeyahay. Imagine gabadhaa su-aashii weydiisay, tiri: "Soomaalidu maxay ilmaha u dhalaan?" Su-aal muhiim waay. Waxay u dhalaan maba yaqaanaanba. Waxa aniga aan mustaqbal u dhalay waa inaan ilaaliyaa sida ukuntii. Nadaafadiisaan ka taxadaraa, caafimaadkiisaan ka taxadaraa, wax cunidiisaan ka taxadaraa, waxbarashadiisaan ka taxadaraa, jiifkiisaan ka taxadaraa, wellbeingkiis dhan. It's not only inaad feed garayso oo baasta aa ku gurto, kabacdina bannaanka kusoo dayso, hadhow haddana soo xarayso caano iyo shaah dhab ama caano oo barax dhab, haddana soo dayso, dariskii u dhibaateynaa. Ya soo qabso Khatra, soo qabso. Maxaa dhacay? Meeshan kaala nooga sheeg waxaa sheegaysid, ku dhegeysanaynaa, annaga ku rabnay. Welcome. Aniga waddanka waxaan joogay 10 sano oo xiriir aan joogay Muqdisho, 10 consecutive years. So waxaan ka hayaa data weynaan ka hayaa. Waxaan ka hayaa warbixin weyn oo ballaaran. Nin wax la hoos dhigi kara miyi aniga. Hadday furin tahay, hadday guur tahay, hadday ilmo tahay, haddii maaragtay conflict ay tahay, hadday waxbarasho tahay, anything, hadday ganacsi tahay. Soo dhowow Khadra. Khadra, mudaa ku jirtaa, ka bax mudka.
Waa dhawahay mar labaad. Thanks inaad ii soo qabato mar labaad. Marka waxaa jirtay mar aan su-aal isweydiiyo ah Soomaalida.
Maxaa ku hadlaysaa? Ma mic maa ku hadlaysaa?
Maya, taleefonka caadigaan kaala hadlaa, dhaga iyo mayra.
Alaykum salaam, lovely mom, waa lagu waayey, long time sister, soo dhowow. Haddaad telefon ku hadlaysid, macnaha qol la jiifaa ka hadlaysaa miya?
Maya, ilmaha diidaya Inay codkayga in ilmaha ay aada u maqlaan.
Very quiet.
Okay, banaanka u baxa, one second.
No, okay aad tahay, laakiin xoogaa hadda ilmaha, okay, ku soco. Codkaa aad u gaaban yahay kuley. War ma maqlaysaan gabadha?
Sideedana waa iska cod gaabana, adeero, waa liigu xantaaba inaan cod gaabana.
Maya, codgaabni maa, taleefonka meesha volumeka oo laga dheereeya markaa hadlaysa, adoo hadlaya dheereey, caadi iska dhig.
Waa ahay adeero. Marka adeer, horta mar baan waxaa isweydiiyey waay haddaan Soomaali nahay annaga aan ilmaha u dhalnaa, markaan ilmaha dhalayno ulajeedo nooceeyaan ka leenahay? Ma fahantay? Hadafka aan ilmaha u dhalayno maxay tahay? You know, all that questions aan isweydiiyey. Waxaan u shaqaynayay mar SOS, waxaan ka shaqaynayay meelaha campska, ma fahantay? Qofka yaqaana yaqaana. Waxaan ka shaqayn jiray camps ku yaala Dayniile iyo Kaxda iyo. Marka waan wareysan jiray aniga. Markaan waxaan ahay Assistant nutrition nurse. Marka waan wey hooyooyinka waa la sheekeysan jiray, waxaan siin jiray advice, like, waxaan sameyn jiray IYCF counseling aan marmarka qaar u sameyn jiray oo hooyada inay ilmaha naaska siiso iyo anoo taa sameynaya. Haddana deep waxaan isku dayi jiray bal inaan dee markaa nurse tahay waxaa la rabaa inaad dee dadka aad u shaqaynayso inaad friendly tihiin, inay kuu xog warami karto, inay kuu sheekeyn karto, you see. Marka waxaan weydiin jiray, waxaan dhihi jiray, hooyoy, instead aad sanad walbo adoo poverty aad cunug adduunkan aad dhali lahayd oo aadan wax bari karin oo aadan caafimaadkiisa meel u saari karin, soo kama fiicna inaad markaas contraceptives at least aad isticmaasho oo aad dee ilmahan tirada badan aad adduunka kusoo lugoyn, because cunuga markaad dhalayso xaq iyo xaquuq buu leeyahay. Waa anigu fikirkayga aan qabo.
Sida xaqa sidaas.
Ha, because cunugan adduunka aad keentay Ilaahay baa keenay, laakiin adigu aad sababta u ahayd waa inaad wax bari karto, iskuul geyn karto. Haddaadan cunugaas wax barin, dee beri hadduu laamiga istaago oo ilmaha wax tuureeya, ilmaha wax dafa, ilmaha mooryaanta hadduu noqdo, dee waa adigu wadda aad u fashay. Cunugaas ma dooran, adaa u dooray, because adaan wax bari waayey, adaa cunugaas wadadiisa u jeexi waayey, mogta. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya advice badan badan badan. Waxay ku leeyihiin mararka qaar markaa wareysato, anigu waxaa weeyaan idinka hantida hantiyaa haysatiin, laakiin aniga hantideydii waa ilmahee. Ilmahan ee dhalaysa waxay u aragtaa inay hanti tahay eeba tabcaysaba. You get my point? Waxay ayada tabcanayso iyo muddo, like hadda maanta markaad shaqo business
Beerteedii waa beerteedii.
Way tabcanaysaa, ma fahamtay? Waan wareystay,
Xoolo tacbadheed xoolo.
May, xoolo ma tabcanayso. Waxay ku leedahay adiga waxay aaminsan tahay gabadha markay sidaa first menstruation uu ku dhaco, second menstruation inuuba guriga ugu dhicin oo jaa la guri geeyaba oo ay jaa. Marka cunugaas hore laga guurinaya mentally, physically uma diyaarsana dee. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo oo 16 jir, 15 jir oo laba cunug jaa haysato, jaa lagu soo furay. Okay, markii lagu soo furo haddaad tiraahdid, walaalay, hadda nin wuxuu yahay soomaadan arag, haa, opportunity aan kuu sameyno oo maxaa la yiraahdaa aan ku barno, maxaa la dhahaa, cilaan saarka iyo meel social program maxaa jirto ay sameyso Family Strength la dhaho oo ilmaha, maxaa la dhahaa, hooyooyinka sidaas oo kale ah, gabdhaha ayagoo yaryar dhalay la baro cilaan saarka iyo harqaanka iyo dawaarka iyo just in strength loo sameeyo, dee qof tomorrow independent inta noqdo, cagihiisa ku istaago oo beri wax la soo saari karo. Adoo iyadoo programkii aad ku og waxyaabaha aniga aan isweydiyo wala adeer aan su-aal u heli la ahay, waay annaga haddaan Soomaalinahay yaa nagu qasbay inaan wax dhalno? Aanba dhalnay, wixii aan dhalnay ma xanaaneynay? Maya. Waxaa arkaysaa hooyooyin ilmihii iska soo tuurayo. Ani hadda mar waxaan ku fikiray inaan sameeyo barnaamij ah inaan wacyigeliyo dumarka oo yani qof ii dirsata ma laha, qof igu taageeraysa ma laha, laakiin it comes from anaa iga timid because anaa dareemaya mogta xanuunka ay leedahay. Laana qof walba markuu xanuunsado, hadda qofka oo kansarka ku dhaco kale, wuu ka hadli karayaa dhibaatada ay leedahay kansarka iyo qof walba wixii ku dhaca ayuu ka hadli karayaa uu because wuu caadifad hadlayaa mogta.
Sax.
Marka wallaahi ummadeena waxay u baahan tahay tijaano wax runta u sheegaan. Anaga hadda sida haddii amarkaad hadlaysay, waan kugu taageersanahay inaan aan raggana runta u sheegto, dumarkana aad runta u sheegto. Ani maanta waxba iima tarayso haddaad tiraahdo dumarkii Soomaaliya waa la wada dhibaateeyey, ayagaa wada qaldan. No, annaga xitaa mararka qaar qaladka waxbaan ku leenahay. Hadee erey aad ka dhawaasho tiri naaheedhe ha iska dhalinaya, marka hore ninka aad wax u dhalayso tijaabi oo hubi inuu yahay nin wax loo dhali karayo.
Okay, ninkan waa guursato, waxbaa u dhashay, hal cunug, laba cunugaad haysataa. Haddii aad dareento inaad aadan ninkan uusan ahayn the right person, okay, go forward. Waa kala tagteen maaho. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay inaad horta marba hadduu awlaad meesha ay jirto, inaad ilmahaas waalidkooda aad ku istigtigarayso, aad ku dhaganaato, adoo fiirinaya cunugaaga mentaligiisa, caafimaadkiisa, ma fahantay? Lianna mar walba cunuga aabbaha iyo hooyada wada jiraa oo hooyada fiican ay aabaheeda, ilmahaas aabihiisa ay haysato, waxay mar walba ka fikirtay cunugiisa, cunugeeda caafimaadkiisa, inuusan cunug cuqdadla uusan ku korin, because maanta wax walbo aan sameeyo, ilmahaas aabihiisa uu la joogo, farxadda uu ka heli karay dee adduunka waa priceless.